Magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir, caasimadda waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan soo dhaweynayaa baaqii Midooda Musharaxiinta ee ahaa maalinka Jimcaha ee bisha ku aadan tahay 29-ka Febraayo ay ku dhawaaqeen naguna balamiyeen, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, Daljirka Daahsoon. Baaqaasoo ahaa inaan maaragtay kasoo qayb galno banaanbax kaasoo ay shacabka Soomaaliyeed ku muujinayaan dareenkooda ku aadan, maxaan ku ihahdaa, xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Si kale markii loo dhigan ay tahay wax maaragtay dastuuri ah qofka muwaadinka ah inuu muujiyo dareenkiisa la xiriira hadba xaaladda taagan. Anoo ka mid ah marka dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir, waxaan ku baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ila midka ah ee ku nool gobolka Banaadir in ayaguna si lamid ah ay soo baxaan kana qayb qaataan, maxaan ku ihahdaa, isu soo baxaas. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne iyo dhammaan hay-adaha amniga ee, maxaan ku ihahdaa, ka howlgala waddanka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, sida markii uu madaxweynaha uu rabo inuu bulshadiisa la hadlo lagu ogolaado inay dadku ka soo qayb galaan, si lamid ah inaa annaguna nagu ogolaataan inaan maaragtay dareenkeenna si nabadgelyo ku jirto, xor iyo xalaalna aan usoo gudbisan.